Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta nala socotay meel kasta iyo si kastoo aad noola socotaan, kusoo dhowaada qormo gaaban oonu ku eegayno mudane Ilyaas Cilmi Cawaale oo ka mid ah dadka xoolodhaqata beeraleyda. Ilyaas Cilmi Cawaale waxa uu ku nool yahay qabalaha Toome ee ka tirsan degmada Shinile, waxauna u dhexeeya qabalahaasi Diridhabe iyo Shinile. Ilyaas Cilmi Cawaalena waxa uu ka mid yahay bulshada ku nool qabalahaasi, gaar ahaan jidkan isku xidha Shinile iyo Diridhabe, oo waxaa goobtaasi uu sii marta wadadan jayga ah ee u dhexaysa Shinile iyo Diridhabe, kaas oo ka muuqatay jidxumo aada u xoogan. Waxa uuna hadda Ilyaas uu dadaal adag u galay sidii uu uga midho dhalin lahaa wax soo saarka beeraha, islamarkaasina uga faa'iidaysan lahaa wax soo saarka uu kala soo baxayo dhulkiisa. Ilyaas waxa uu hadda 15 sano ka hor uu beeray geeda liina oo ilaa iyo 70 geed gaadhaya, islamarkaasina hadda uu wadaa dadaalkeeda siduu uga midho dhalin lahaa. Ilyaas Cilmi Cawaale waxa uu ka mid yahay bulshada xoolo dhaqatada ee ku nool qabalahan Toome, oo iyadu leh xoolo yar, islamarkaasina hadda fikrado kala duwan markii ay aragtay in wax soo saarka beeruhu aada u wanaagsan yahay, samaysay beer kala duwan oo dhinaca hadhuudhka oo lagu fasho ama looga faa'iidaysto xilli roobaadka, iyo sidoo kale geedahan liinta oo ka badan 70 geed, islamarkaasina hadda u wada dadaalkiisa. Guud ahaan Ilyaas waxa uu wadaa dadaalo ballaadhan oo uu kaga midho dhalinaya dhinaca wax soo saarka beeraha, waxauna codsanayaa in taakulayn laga siiyo dhinacaasi wax soo saarka beeraha. Haddaba waxaanu wax ka weydiinay taageerada iyo sidoo kale howlaha kale ee xafiiska beeruhu uu siiyo taakulaynta dhinaca beeraleyda ku dhaqan degmada Shinile. Waa kan madaxa xafiiska oo isaguna ka warbixinaya guud ahaan taakulaynta ay siiyaan beeraleyda.
Qabalaha beerahan kulleyta waxaa aada looga faa'iidaystaa waa dhinaca roobka iyo masnada. Waxaana aada xooggaan u saaraynaa dhinaca masnada qabaliyada leh, sida Baraaq, Shiniile oo agaarkaaya, qabalaha Xaarey iyo qabalaha Meete. Afartaa qabal waa qabaliyada waraabka aadka looga isticmaalo. Xooggan aan saarayna aan had iyo jeer bacriminta u kordhinayna, tirada badan siinay waa qabaliyadaas. Waxaa soo yar raaca qabalaha Kalabaydh oo imika soo yar bilaabaya xoogaa yar. Kolka inta kalena waa roobka oo karanta aada ugu beeran doonaan. Guud ahaan waa sidaas. Waxaa kaloo ka caawina xagga sunta beeraha oo meelihii ay nooga cabasha nooga imataa iyadana aan gaarsiino. Waxaa kaloon u qaybinay mooteero, 10 mooteer gaaraya ayaan u qaybinay meelihaas lahaayeen, meelihaas lahaan way ku habboon tahay. Waxaa kaloon ka sameynaynaa qabalaha Xaarey oo imika aad xagga beeraha biyuhu aada u socdaan, kanaal dhan 800 mitir ayaan hadda sameynaynaa oo hadda bilaabmaya toddobaadkan gudihiisa aan ka bilaabaynaa. Guud ahaan shaqooyinku sidaasay hadda u socdaan. Qabalaha Baraaq haddaan kugu soo noqdo, waxaan siinay hal mooteer iyaga oo dhawaana siinayna uu jiray. Inkastay masna tahay, haddana meelo ay biyuhu fadhiistaan baa jira. Kanaalkaasi masnada maadaamay biyaha dadka wada gaadhin, bal biyaha fadhiya si aan uga soo tuurano mooteerna sii yidhahdeen. Hal mooteeron haysanay waan siinay iyagan. Haddana guud ahaan taageeradeedu waxay u badan tahay xagga qabalaha Baraaq bay aada ugu badan tahay. Waana waajibo waxa weeyaan dee meelihii wax soo saarka badan aan ka sugaynay beerleyda ahayd ayay yihiin. Waxay imika u baahan yihiin waan la garab joognaa. Guud ahaan shaqooyinkan ugu muhiimsan imika qabanay waa intaas.
Akhyaarta nala socotaa, intaa waxay noogu dhan warbixintii gaabnayd eenu ku soo qaadanay mudane Ilyaas Cilmi Cawaale oo ah wiil dhallinyaro ah oo isagu ku dayasho mudan, islamarkaasina wada dadaal ballaadhan oo uu kaga guulaysanaya cadowga hadda oo ah saboolnimada. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.
Aan idin bayaanshe buudo hadalku wuxuu yahay Somalay baraaruga hawsha uu bareero la soo baxa barwaaqada dahabkiyo biraha birahana tabcada.
Cid kale waxaad ka baridana baahigama goyse, ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Ballanteenu.